Haystaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Iska soo dhawaad macaan.
Waa dhawahay, alxamdulilah.
Ii war seeta sida
Alxamdulilah, hadda dhulka waa joogi karaa, alxamdulilah.
Sida bildhalataa lagu wada sugaa kowdhe.
Hayaate.
Sida bildhalataa lagu sugayaa. Waxaan rabaa kow storiga. Waxaan maanta la hadlay Somaliland, la hadlay galabta markaa wixii arkay kala ordaa dhacay hawshii meel fiican noo mari, laakiin waxaan rabaa inaad dhegeysto riboodkaaga. Horta say wax u dhaceen? Kow, aday xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kale joogta?
Abta, Hargeysaan joogay aniga, guriga xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duuba. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay soo bax, programyo iyo waxaa soo dhacay. Markaasaan waxaan ku dhahay intee aadaynaa? Markaasuu dhahay guriga. Markaasaan waxaan ku dhahay guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay? Markaasuu yiri maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen ku dhahay ayaantaa isma arkayna, maxaa guriga hadduu aadaynaa programka inta
Qadkaa qadka uu kaa go'aya, meel fiican la istaag. Qadka uu kaa jarjarmaya, meel fiican la istaag.
iigu sheegtay Maya, nin naag isqabaanahay aniga adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay, okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye sugan. Halo.
Haa, meel uskaa la fadhiiso.
Halo.
Haa.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya. Waxaan dhahay programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay, maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye, dadkana maxay nooga harayaan? Markaasuu dhahay aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan. Aniga maba soo dhigan, lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa. Haye.
Ani maba soo dhiganba waxayna igu dhacayaan. Waa baxnay, ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo cunug yar oo ooynaha arka, waa la ooyey, sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyootay lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga ilaahay amarkiis marka waxay ku dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa i xanuunayay, qadra sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeyey, waa baxay. Dukaan igu leexiyaan ku dhaha, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhaha, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo i dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay weligaa muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalaya dharkayga maba iska siibeynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalna saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkeen aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihiyaa. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay, si kasta waa ooyey. Waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhahay qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa swearto allaa, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid.
Haye.
Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa ninkan? Marka go'aan already wuxuu soo gaaray.
Inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis.
Haye.
Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqa. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka. Telefoonaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofaan waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanaduna wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan isdhaha dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin. Marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexduu ku yaalaa, banaanka geedou ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyna ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asoo ijiidaayo, wiilashaa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Anna guriga Asma Loofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horaan loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana. Hadda abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray? Asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado. Ninkan Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
Markii la xiray waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga. Ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudilina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti aniga cadaaladaan u baahnaa, Somaliland joogaa, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii ii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara kortay sug, kobayara soo qabta.
Ninkaas
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibirkan uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, weligiis wuu iska maseersan yahay.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, Laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga psychologyna mogta, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo waxaas uu
War telefoonka aniga telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii telefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala aniga weligay maalintaa isguursan ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdhehen abtiyo, ani hadda waa kasii baxaya, teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagu dilaayo.
Aniga abti marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanahay cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya, Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa Guriga lagugu dilaayo ma guri adiga aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waaye, guriga annaga aan deganayn waaye.
Farxiyo gurigeeda waa meesha ku dilay. Abaayo Farxiyo, iska naso abaayo, iska naso gacalo, naso.
Bas hal saac kadib ma soo diyaar garoobi kartaa?
Ii naso. Meel.
Saan Program ku qaban.
Farxiyo.
Hal saac kadib jaalis meeraysaa Farxiyo.
Fiska.
Dadka tacbaanka ah.
Qofkaa ka xumaada. Iska naso abaayo, iska naso, iska naso, waa guulaysanay, iska naso. Guush inta hartana waa noo.
Taleefanka WhatsAppka ka wac, WhatsAppka ku ballami saacad kadib.
Ah, inta hartana Ilaahay noo dhammaystiro. Waryaa Daahir.
Haa.
Hadda busy baasaad noqota. Aniga baryahan dhanaan rabay inaan ku update gareeyo, dhowr maraan kusoo wacay, xataa qoraalaan kusoo
Aniga qofkii anfacaysa lagaa hayaa.
Inaan ku update gareeyaan rabay aniga. Maalinka meesha kuu saarnaayo oo lahayo marqaansanaayo ku lahaa waxba ma gaarin, waxba ma gaarin bowe, annagaa soo xirnay. Markaasaan xataa kusoo raadshay, adig yaa very busy kaasano.
Haa, ani waxaan u malaynaya arrin kale.
Hadda waca ninka keen he, jaanisaa dhaafisa kaba yaree. Hadda wac ninka keen, ninka keen kaba yare, jaanisaa dhaafisay.
Asaga maxaan ka waraysaa nin gabadh iga dilay?
Aa laga wareysanaa.
Aan kala hadlaa.
May Daahir, Daahir, nooga ona keen, nooga ona keen. Haa.
Wixii kaba yare ku jiraa laga soo saaraa bes ha nafisto, way seexanaysaa. Ilaa hadda way seexan la'dahay ciilkii habeenkaas.
Nacaladu kugu dhacday dheh.
Wallaahi billah, ninkiina waa noo xiran yahay, gabadhiina waa xalina bowe. Wax kasta waa isku soo dhamaadeen.
Intee laba habeenaa usoo jeeday in la xiro, in la xiro 2 habeenaa usoo jeeday, 2 habeen Nairobi anoo live aan diyaarad soo raacay.
Daahir.
Two night aan soo jeeday.
Hadda ninka soo saaray yaa waayahe kaba yaroo nin cidda soo saaray tiriye.
Qofaa damintay, qofaa damintay ninkan.
Waa la damiintay, no, damiinta waa la ogol.
Haa, nin ciddaa damiintay tiri.
Waa la damiintay, laakiin annaga inaan xiranno waa ku guulaysana, ma ifahamti? Geed dhaari, geed dheeri, geed gaabana u fuulnay mawaalantaada.
Wallahi Cabdiweli Axmed Weli Furle waa nin dhiig laba, nin dhiig laba.
Alla muxuu nasab yahay maanaadba inta gabadhii soo dishay ee gurigayga soo galayhaa la dhahay aa inta hoose oo dhan laga dumiyey abow aa la feeri waxaa la yidhi ay Asoo cararay.
Haye. Haye.
Ninku horta ma habar jecla Axmed Furunle wuxuu la dheeraysanaa.
Laakiin Ninka saas u eg gabadhan intay ka dhigtay nin raga hooy magac u yeesho suu u fikir inuu dilo.
Ka sheekay abow, waxaan aragnay oo maqalnay.
Maseerku lak waa cajiib he, ogow he, hadduu qofka maseer maskaxdiisa maba joogtaba.
Daahiro waxaan
Haddama ka baxay ku leedahay, maseerba kama baxay ku leedahay.
Hay nin iyo naag waa isugu mid.
Wixii baa isgaaray.
Telefon adigu qof maaragta 24/7 telefoon lagu ilaaliha. Hadday Holland kula joogto, Daahiro, waa ilaaliha. Hadday Faransiiska xaflad ku qabahay, waa ilaaliha. Hadday Ingiriiska joogto, telefoonka ugu jira. Abuse-ka ay gabadhaa last 3 years ku jirtay, naag nolosheeda soo martay abuse-ka ma jirto. Maxaa ka hadlaysa?
Maskaxiyan u baabash gabadha maxaa ku dhacan leh?
Waa corona la soo qoray.
Kaadida ku farxasha Niman kaadida ku farxasha aa Boosaaso u joogaa la yidhi adeerkiis uu shaqada kala qabtaa, ma fahamto?
Maalmahan yaabay.
Kaadiyaa lasaga farxalaha ebo asaa lagu soo taagaa, ma fahamto? February markii la gaaro sanad kasta Mondayna waa la cusboonaysiiyaa sixirkeeda marka.
Maya, qoftaan inay taagantaha waa arkay qoftaan. Farxiyo ma fadhido, Farxiyo stable ma aha, ma fahamta?
Stable ma aha, stable ma aha, laakiin de hadda waagi inuu baryo camal isbedel ma ka dareemayso, Daahiro, Farxiis ay u hadlayso? Ah, qur-aanka waa shaqeeyey, qur-aanka kariimka.
Isbedel Qur-aanka waa shaqeeyey, xataa wax soo gala xataa telefoonka ma qabtay tiri, walaa waa shaqeeyey.
Qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, saaxib.
Daa'uudo, asalaamu calaykum.
Afuufa inaha ku tufadee hadal qabee.
Farxiyo Fiskaa ii timid maanta, wayna hadashay.
Haye.
Waxay tiri Daa'uud iyo qof ninkaa ka socdo oo aniga ila soo xiriiray dhibka markuu igaaro ma jirto, kow.
Haye.
Labo, waxay tiri wax uu Daa'uud ninkaa hala xira yidhi ma jirto haba yaraatee.
Haye.
Waa kaa.
Wani horta Daahirow.
Haa.
Wani anigu horta nin mas-uul oo qof weyn baanay, ma garanaysaa?
Kow.
Mana jecliniyo inaan garanaysaa inaan wax kasta aan sheego, wax kasta ka hadlo, wax ma garanaysaa, qof waxaan ahay sodogo, haddana adeer ah oo haddana fanaan, ma garanaysaa?
Waaye.
Balaaya ku ah.
Anigu waxa weeyaan xididnimada iyo xeeb baan aad u aqaano oon aad waxaan isaga ilaaliyaa dadka xididka nahay inaan isku dhacno, inaan is magaranaysaa, wallahi wallahi.
Haye.
Aad baan u nabcayaa.
Waaye.
Fahmaysaa?
Waaye.
Waa la kala guursadaa gabdhaha.
Kow.
Deeg waad aragtay dee Soomaalida dhaqankooda dee, Daahir, oo cidi kaaga warramaysa, dadku waa laysdilaa.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waaya.
Daahirow, wallaahi been kuu sheegi maaye, Adiis baan joogay, arrintaasa dagaalkan soo gaaray, Mubaarak baa gabadhii dilay baa laysoo sheegay.
Waaya.
Almagal.
Waaya.
Isaga waan wacay, iyada waan wacay, iska da wax kaloo xataa Barkhad baan wacay, dadkuun ma garanaysa?
Waaya.
Isoo xira guulgaleel ma odhan annaga, anaa Barkhad intaan la hadlay weydii waco iyo xildhibaan Khadar Guun. Khadar Guun anaa wacay goortii shirkaa la sheegay oo nidhi weliba waxaan ku idhi Khadar Guun kuwaygii
Haye.
xirnaaday ii daay.
Haye.
Garanaysaa?
Haye.
Sababtoo ah inuu waayo arko oo waayo arag noqdo baan doona, waayo waa 20 jir, intuu tala ka boodo geed ka booda.
Waaya.
Barkhad ninka la dhaho waxaan wacay xildhibaan Khadar Guun, waxaan ku yidhi Khadarow waa xiran yahay soo maaha? Yaan la soo daynahay xidhnaaday.
Haye.
Wallahi, wallahi.
Haye.
Weliba waxaa jeclay dhowr bilood inuu ii xidhnaado oo soo waayo arko.
Haye.
Farxiyo anigu waa gabar horta mara adeer waay marna walaashay ah fan aan wadanahay, Daahiro.
Haye. Laakiin inuu dhimasho uga tegay ma ogtahay? Reportka ma haystaa in gabadha dhimashaa looga tegey, gabadha inay dhimatay oo kale, macnaha dhimasho?
Aniga sida la iigu sheegay eeg iyo dadka sida ay sheegayaan iyo sida aan dadka igu dhowaa markaa aan u waraystay, maadaama ay Farxiyo telefoonka iga qaban weyday dhowr jeer, dhowr jeer dee dhowr jeer baan waa ilaa maalintiisii ku dhacay ilaa caawadatan kula hadlayan xataa cudur duubayo garanaysaa aan la hadla waan cudur duuba.
Ha. Haye. Haye.
Marka telefoon waa laiga qaban waayey.
Haye. Haye.
Marka dhigow aniguna ma jecli inaan dadka, magaranaysaa, waa taqaanaa Daahiro, anu dadka ma aflagaadeeyo, ninka fanaananahay waan iska dhowraa ummadaasoo dadka ninka social mediaha ku jira badanaan bamaahiyo dadka ka caytamana maaha.
Bas way adu hadda ninkii ma xiran yahay mise waa la soo daayay?
Hadda sida lay sheegay waa la sii daayay.
Ha, taasa hadda qalad ahba, ninkii wax dilay in la sii daayo.
Daahirow, adigoo fanaana maxaad beenta noogu sheegtay ku dheh? Uu yidhi gabadha waxba ma gaadhin, ninkana waan xidhanaa.
Waliba waa xildhibaan sare dee, maganaysaa, Qadarkuun oo welina waana waa nin xildhibaanana ah. Weli waxaan wax ku lahaa Qadarow ii tahay xidhnaadee anaaba yani atarbiyat aldiiniya baa la rabaa inuu soo bartay 6 bilood iyo iigu jara ii xira, anigu Adiis baan joogaayo kamana soo bixi karo.
Horta arrimaa jirta, arrimaa jirtay horta oo hadhow kasoo wacaya, arrimaa jira hadda kaba yara in jirto.
Marka dee aniga gabdhaha isoo gabdhaha halka kacaytamaya waa arka aniga icaayaya, aniga iyo aflagaadaynaya, kuwa hadda isoo wacaayay aniga iyo aflagaadaynayay oo ma garanaysaa wax walba ilahaade.
Haye.
Oo qaarkood ma garanaysaa, marka waxa fiican dadku hadday xiid yihiin ama la kala tegayo, waxa weeyaan si wanaagsan in ma garanaysaa ama lagu kala tago ama lagu wada joogo, in la iscaayo iyo sixiroolaa tahay, adigaa waxaa ka dambeeya xanfarow, adigaa gabadhayadii duudsiiyey, ma garanaysaa. Anigu dee waa habeenkii aad wareysanayseen dee hadal xuna ma oran, waxa ku naagtii de waa la isdagaalaa.
Laakiin waxaa ma gaarinaa tiri, iyadana maanta waxay ka sheekaysay qalbigaana jabay, waxaa tiri waxa ma gaarin.
Maya, waxa ma gaarin ma oran. Eeg, waxaan gabadhu sida ay wax u qabto horta anigu ma garanayo, ma garanaysaa, laakiin inuu dagaal dhacay meesha oo uu gabadhii dilay baa na soo gaartay annaga.
Waaya, haye haye, waay Daawud, hadhow soo waca. Haye, Lucina Sharif, soo dhawow.
Ayay waa dhawaa, waa inii salaamaadii dhammaantiina.
Wararka adduunka ku hayay, laakiin waa inay soo wacdaa.
Okay.
Shalta waa ku wacay, war muhiima ku haya.
Ma arkin. Intee iga soo wacday?
Midda kale.
Daahir, Daahir, Daahir.
Ha, sug hal sug ha.
Su'aalaa qabaa aniga, su'aalaa aniga qabaa.
Haye.
Haye.
Niyow, aniga hiirowgayga ahayd, difaaci dhammaayay, nin Hawiye meeshaas u joogaad ahayd. Arrinta Farxiye markaad maqashay oo weliba ninkaana aad ismaqasheen, maxaad xog u raadi weyday oo xataa aniga iisoo wici weyday oo wax ii weydii weyday oo arrintaan aad mar hore u geli weysay?
May, waxaan ka baqa ma taqaanaa? Waxaan ka baqay ani horta Farxiyo dabeecaddaas adiga xitaa inaan ku laga yaaba Farxiyo fiskisba weynaba. Farxiyo elow telefoonka halow. Marka waa yaabay. Waxaa haddana waxaa sida booliiska Somaliland maxay u hadli waayaan arrintan hadday wax dhacaan? Booliiska Somaliland ma hadlaayaan. Waxaan dhahay haddana dadka qabiilkeedii Murustaa maxay life soo geli waday gabadh dhib gaari?
Haa, waxaa iska dhaadhicis haddii xataa kaba yaro dadka ugu afdheereed ay aamusan tahay.
Ha idinkii ma hadlaysiin, booliiska ma hadlaayaan, ayaga telefoon ma qabanayso. Marka waxaa sida qac lagaa yeersiin, sababtoo aniga Farxiyo hortaa ku sheegay.
Maykaasan waa ka gambahayna social media, wax arrinta noo taalaa ka weynayd, mi fahmay?
Aniga Farxiyo way ogtahay, ani waxaan ma ogolayn ay samaynaysa. Waxaan dhanba aniga marka hore ma ogolayn. Ee isdabaalisan ku noolahay, ma fahamti?